Waxaa sii xoogaysanaya xanta ku aadan in Habargidir iyo Xasan Sheikh ay kala dhinteenba. Khalaas, haye, waxaa la leeyahay habartii tareenka hal lug bay banaanka u baxsatay, hal lugna waa reebatay. Haye, warka noocaas ayaa suuqa soo geliya. Kulankan ma jiraa Habargidir oo Abshir Bukhaari leh oo Alcadaala leh oo Mahad Salaad leh in Xasan Sheikh ay la kulmeen? Maxaa jiro? Maxaa jiro? Khilaafka intee wax ka jiraan? Horta qaybta koowaad ee barnaamijkan kuugu dhigdhigayaa waxa jiro iyo waxaana jirin labadaba, ilaa warka suuqa lasoo gelinayo waa aragnaa iyo Facebookyada iyo Twitterkii meel walba lagu soo qorayo. Anaa daaha ka qaadaya caawa. Qaybta labaadna, wallahi haddii rag ishaayo, yaa Axmed Madoobe iyo Xasanaa tafaha isugu dhegan, laba buurooday kala taagan yihiin. Axmed muxuu taagan yahay mataqaan? Phase 2 ama phase 3 Jubbaland ha laga dhigee, wiilal Eritrea lagu soo tababaro, Farmaajo qaarba uu taleefon kala hadlo, Jubbaland ka howlgeli maayaan. Xasan Sheekhna muxuu leeyahay? Qaybta labaad ee barnaamijka raggii qiriga qiriga kala taagan yihiin, haddii qir jirtaba Kismaayay taallaa. Qaybta labaad ee barnaamijka iyadana ku dhigdhigaya waxaa Kismaayo ka soconaya caawa. Way aan usoo laabto baraha bulshada. Waxaa xoogeysanaya habartii dhallinyaradeedii oo Xasan Sheekh ka daba socda. Xasano, tareenka waa naga reebtay, waxaa isla bisaa quudinaysaa, Abgaal bisaa inta cunaya. Haa, wo soo dhawaada Soomaaliya. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel inta isugu imaadeen ku xisaabtameen horta ma jirto. Kow, Habargidir iyo Xasan way is wataan, laakiin jambalka dhallinyara Habargidira iyo kuwo kale oo Nabad iyo Nolol ka haray baa Facebook horta ka abuura. Waa la abuura. Horta khilaaf waa jiraa, wixii jira waa kuu sheegaya oo filada ka dhex jira, laakiin waxaan rabaa dhallinyaradaas, waxaan leeyahay rag siyaasad iskula jooga horta dana iskula joogaan, ama Habargidir ha noqdaan ama Abgaal ha noqdaan ama Majeerteen ha noqdaan. Inta horta duruuf siyaasadeedoo kala dirto ee iskaga imaanayso, warkuma kala tegayaan. Intay raalli iska yihiin warkuna kala tegi maayaan. Habargidir iyo Xasan Sheekh labaan kaa leeyahay. Horta Xasan Habargidir ku nici maayo, kuna dheereen maayo, kuna fogeyn maayo. War suuq, war mucaarado suuqayaal ku fogeyn maayo. Habartuu dhowya, habartuu naas nuujiya, habartuu qasnada u furaa. Xasan Sheekh Habargidir wuxuu u arkaa qabiil mudan wax walba oo qabiilada kale ay lahaan lahaayeen. Waxaa arkay qabiilo kale oo waxa ay rabeen inta aysan dhihi karin waxaana rabnaa oo Habargidir soo kormaraya, habarta waxaana la sii. Xasan Sheekh waxa adi rabta igaal hadal u yaqaanaa. Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo aan example usoo qaatee, Fahad Yaasiin nin la yiraa ayaa maal gashtay, abaaluu u hayay, waa aragta suu u doobinaya, suu u doobinaya. Maxaa Xasan Sheekh u diidaya in qabiil maal gashtay isaga qudhiisa, hadday xataa maal gashteenba, inay doobiyaan? Maxaa diidaya? Walow aniga aan midna meesha ka saarayo, Habargidir qof ma dhisi karto, Hawiye qof ma dhisi karo. War Habargidir meeqa xildhibaanay leedahay? Aqalka hoose saddex xildhibaan waa Saruur, saddex waa Xeer, saddex 10 10 iyo dhowr waay, 10 iyo dhowr madaxweyne ma dhisi karaan. Heraabaa wax dhisi karin, Hawiyaa wax dhisi karin, lacag ayaa wax dhista, xisbi ayaa wax dhisa. Habargidir lacagna waa ku taageereen murashaxiintoodii ayagoo u jeedaanna Xasan way soo aadeen. Abaalkaasna Xasan diyaarow yaanu u gudo. Facebook wax lagu soo qoray iyo milkiilayaal waaye iyo dhuqdhuq iyo Xasan Habargidir ku nici maayo saas horta waaya. Laakiin milkiile khilaafka jira intaan u gudagelin, khilaafka jiro intaan u gudagelin, milkiile Xasan wax milkiile la yidhaha ma yaqaano. Midna waa kuu caddeynaya, midna Xamar waa laga ogyahay, adigna waa kuu sheegaya. Xasan Abshir Bukhaari wiilkiisa waaye, Mahad Salaad wiil uu dhalay camal u yahay. Ciise iyo sharaf iyo karaama iskula joogaan, nin walbana shaqadiisu qabsadaa. Horta intaas Xasan iyo milkiilaan kaga baxaya iyo Habargidir. Midaa jirta marka, ma jirtaa isbuurasho siyaasadeed oo filada ka dhex jirta? Waa la isbuuranaya. Anaa Xasan u dhow, anaa Xasan, Abshir Bukhaari, Cali Balcad, Mahad Salaad, hebel hebel, micnaha madaxweynihii ilaa ayagii isma haystaan ee xisbi, laba xisbiyaa dowladdan ka kooban tahay, laba xisbi oo midoobay, Daljir iyo UPD ama Damuljadiid. Labadii xisbi ayaa mid kasta waxay ku labada garab waxay ku loolamayaan: anaa Xasan u dhow, anaa budgetkaan rabo, anaa mashruucan rabo. Xasanna waa u qaybinaa marka. Xasan Daljir ciisha, Damuljadiid oo ciisha, ayaga saas ma rabaan. Marka siyaasiyiinta isma arki karaan. Siyaasiyiinta khilaafka ugu weyn filada laga dhex sheegi karo caawa ama laga qiri karo waa kaas, uuna socon doonaa, uuna socon doonaa. Waxaan rabaa marka qodobkan intaana ka bixin, Habar Gidir iyo Xasan iyo saan waa dadka dhahaya baraha bulshada ku faafinaayo. Horta laba qof oo isjecel intaan iga qora, iga sheergareeya, ku cibaadaysta.
Qabiil ama qof ama laba qof oo isjecel way isnaceen, kuma kala tagaan, ee duruuf siyaasadeeda kala wado. Iska suga inta duruuftaas iyo abaartaas imaanayso, iska suga. Laakiin hadda waa la dhaqan yahay. Inta yaree jirtay, anaa Daljiray iyo anaa Damuljadiid iyo anaa saana, waa jirtaa taas. Anigu Xasan waa taageersanahay, wixii runan waa ka sheegaya, wixii beenna ka sheegaya. Xasan milkiile waxa la yidhaha wallahi ma soo agmaraan. Intaasaan kaga gudbaya. Jubbaland, Axmed Madoobe Habargidir tuu waaye. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe mucaaradku ma jecle, Farmaajo taageersan ma jeclo. Waa salaamaya ayaga qudhooda, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, Xasan iyo Axmed Madoobe horta Habargidir sidii Xasan Sheekh isku jecel yihiin horta isku jecel yihiin. Laakiin hadda maxaan hadda muuqaalka maxaan ku sheegay? Duruufta dadka kala wadee, way isnaceen iyo way isjeclaadeen iyo dhoocila maaha. Dadka dad waaweyn oo siyaasiyiina waa mugta, duruufta dadka kala wada. Marka Xasan iyo Habargidir duruuftooda waa dhiman tahay, weli loofa isku yihiin. Laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe waa hadda marka baasha ka tafan tahay. Xasan Axmed Madoobe siyaasigu siyaasiyiinta ugu jecel yahay, anaa ku sheegaa, siyaasiga siyaasiyiinta ugu jecel yahay. Laakiin siyaasadda ayaa saaxiib joogtaa lahayn, badan joogtaa ay leedahay. Waaya madaxweynaha Kismaayo taga, waa la socotaan. Maxaa kalifi kara in madaxweynaha oo shaqooyin u yaalla, safaro dibadda u yaalaan, adduunyo u taallo, Shabaab lala xataa howlgalkii Shabaab waa istaagay labadii bil u dambeysay. La taliyaha dhanka amniga madaxweynahan dhegeysanaya oo VOA da la hadlaaya, ciidamo cusub wuxuu ku leeyahay Jabuuti iyo Eritrea iyo Kenya oo aan ATMIS ku jirin ayaa imaanaya si wejiga phase 2 iyo phase 3 loo galo. Weli dowladdu ma shaacin halkee phase 2 iyo phase 3 kale ah, ma Koonfur Galbeed baa phase 2 ah mise Jubbaland? Laakiin khilaafka ugu weyn wuxuu ka taagan yahaba, Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay, haddii howlgal Shabaaba, Xasan oo adiga aada hogaaminaysid, soo dhawow, waxaad keensan kartaa waran, waxaad keensan kartaa duufaan, waxaad keensan kartaa booliiskaag, waxaad keensan kartaa Haramcad, waxaad keensan kartaa jinni kow, laakiin aniga midkaa aqbali maayo. Oo haddana midda uu aqbalayninna waa istaraatiijiyadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka duulayo. Waay si fiican u faaciyaa. Maxay tahay? Ciidamada Eritrea lagu soo tababaray oo madaxweynaha dardarta uu ku keenayay inuu Shabaab kula diriro rabaa isaga, oo phase 1 uu soo gabagabeeyey, kama qayb qaadan ayaga, phase 2 iyo phase 3 inay galaan, inay iskuula dhigtaan ummad soo dardarinayna mugta, inay waalidku is arkaan sax waayo, is arkaan waalid, laakiin inay Shabaab la diriraan. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, siyaasi rugcadaa oo muddo soo jira, waa dhankiisa qudhiisa wax badan oo meel ka arki karaa. Wuxuu leeyahay, aniga Xasan oo Shabaab haddaan la diriraysa ku taageersanahay, waana la dirirayaa. Ciidamo Jubbaland haystaa, Eritrea waxa la yidhaha i keeni. Ciidan Eritrea lagu soo tababaray 100% ma aaminsanu yidhi aniga. Maxay kula tahay adiga daawade? Inaa ciidan Eritrea lagu soo tababaray Jubbaland waa kuwii iga tuuri lahaa, waa kuwii Xasan oo kuluqaafeen lahaa, waa kuwii hub kala gudbin lahaa, waa niman Farmaajo iyo Afawarki weli ku xiran. Adigu Xasanow ma ogid. Iyo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, war wiilashaan dalkay u shaqeeyaan, Farmaajo Xasan kalama jeclo, ciiday waxay diyaar u inay ku daadiyaan dhiigooda. War madaxweyne muhiim uma aha, oo taliye muhiim uma aha, oo jarnaal muhiim uma aha, iyaga ciidan iyo dalkaanay rabaane. War ina adeero aan howlgelino. Maya, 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 Eritrea ima soo gasho. Eritrea ciidankooda oo Eritreana oo Asmara ka yimid iyo kuwa Soomaaliya oo Asmara ka ima soo galaan. Waxaa aragta keenso, Gorgor keenso, qir iyo qiray halkaas ku kala joogtaa. Haddii salaada subax ee berito oo Jimcaha faraj Ilaahay uusan furin, halkaasay kala joogaan. Haddii rag ishaysto, Axmed Madoobe iyo Jubbaland is haystee, isma haystaan raggii Habargidir iyo Xasan Sheekh. Waayahay, muuqaalkan intaas ayuu ku eg yahay oo update caawa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, mucaarad iyo muxaafadba, maqaaxidan waa u dhexdhexaade. Muuqaalkan ku cibaadaysta oo like saara, share gareeya. Bye bye.